Maxaa faa'iido ah oo Somaliland iyo Israa'iil ugu jirta inay is aqoonsadaan? Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in dalkiisu uu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo kuwa lagu taageerayo dowladda Somaliland, islamarkaana lagu soo dhoweynayo aqoonsiga Somaliland. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa markii uu saxeexay warqadda aqoonsiga Somaliland waxa uu taleefanka ugu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in rabitaanka Somaliland ee ah inay ku biirto heshiiska Abraham Accord uu ku wargelin doono madaxweyne Trump kadib marka ay kulmaan. Haddaba maxay labada dhinac kala faa'iidayaan? Inkastoo aysan kala caddayn waxa Hargeysa ay ku bedelatay aqoonsiga ay ka heshay Tel Aviv, marka laga reebo in Israa'iil ay tahay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada, haddana waxaa la rumaysan yahay in Somaliland ay ku taallo marin muhiim ah, gaar ahaan Badda Cas iyo Baabul Mandab, oo 30% uu maro dhammaan ganacsiga adduunku. Falanqeeyayaasha amniga iyo siyaasadda ayaa rumaysan in waxyaabaha Somaliland ay Israa'iil ku soo jiidatay ay ka mid tahay in Tel Aviv ay joogitaan ku yeelato gobolka, gaar ahaan Badda Cas oo dhowr jeer lagu weeraray maraakiib ganacsi oo ay leedahay Israa'iil. Walow aan si rasmi ah loo shaacin, haddana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in Israa'iil ay saldhig militari ku samaysato gudaha Somaliland. Amniga oo ah waxa ugu muhiimsan ee ay Israa'iil ku howlan tahay ayaa falanqeeyayaasha gobolku aaminsan yihiin in waxyaabaha Somaliland ay kala kaashan karto dhanka Israa'iil ay tahay dhanka amniga iyo cududa militariga. Warbaahinta laga leeyahay dalka Turkiga ayaa horraantii sanadkani ku warantay in Ankara ay dooneyso in saldhig dayax gacmeed ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Arrintaasi oo dadka wax falanqeeya qaar ka mid ah ay ku tilmaameen inay tahay sababta Israa'iil ay haatan u danaynayso Somaliland, maadaama uu xifaaltan ka dhexeeyo labada dal ee Israa'iil iyo Turkiga. Inkastoo ay jiraan dalal badan oo dunida ah oo dalal kale ay aqoonsadeen oo ay ka mid tahay Kosovo, haddana dalalkaasi kama mid noqonin Qaramada Midoobay. Somaliland waxaa la rumaysan yahay inay ku biiri doonto liiska dalalkaasi ilaa ay ka helayso aqoonsi buuxa, maadaama ilaa iyo hadda ay aqoonsan tahay Israa'iil oo keliya, lana rajeynayo inay kusoo biiraan dowlado cusub. Ka mid noqoshada Qaramada Midoobay, sida uu qorayo qodobka afraad ee Axad Qarameedka Qaramada Midoobay, dalka doonaya inuu xubin ka noqdo Qaramada Midoobay waa inuu helaa sagaalka xubnood ee ka mid ah dalalka ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena uusan ka hor imaanin dal ka mid ah shanta dal ee leh codka diidmada qayaxan. Waxyaabaha kale ee qodobkaasi ku xusan waxaa ka mid ah in dalka ka mid noqonaya Qaramada Midoobay uu helaa taageero buuxda oo saddex meelood oo laba meelood dhammaan xubnaha ka tirsan Golaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, taas oo ka dhigan in 129 xubnood ay ka helaan 193-ka dal ee ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu soo baxay go'aanka Israa'iil qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay taageero kaga dalbanayso caalamka. Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dowlado dhowr ah oo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Sacuudiga, Urdun, Qatar, Kuwait iyo dalal kale ayaa ku taageeray go'aanka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in kulan degdeg ah uu ka yeesho arrinta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, halkaas oo dood weyn ay ku dhex mari doonto Israa'iil iyo wadamada taabacsan, kuwaasi oo u doodaya aqoonsiga Somaliland iyo dalalka la dhinaca ah dowladda Soomaaliya.